Meeshaa ku yaabaa fadhiya alla alaabta saan.
Yah.
Iskaabula Ilaahay cadaabo.
Toddobale laga soo baxay jaa iskaabuladii ala hawaar macna.
Wax walba iga suurtagal, ciyaal suuqa ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Takhriiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan si sharaf leh kaa codsanaya inaad muuqaalka noola garayso, noo share garayso, comment aad iyo aad u qurux badan aad kasoo bixiso. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawow mar kale iyo muuqaal kale.
Yaab waa jiraa, qosolna waa jiraa.
Muuqaalkeena sidaa wad ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay yaabi qosol qeybta 172. Haddii nala socoto waa nala socotaa, haddii nala soconayn waxaa ku leeyahay muuqaal yaabi qosol kaadana dib u daawo, adaa soo yaabi doona. Okay, waxaa ku leeyahay marka intaan gudaha u gelin, like iska saar, iska share garee, comment qurux badan kasoo bixi. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay isla daawo.
Dahabiya geel way mare cashaqu hadduu yahay dabeel, hadduu ka xumaado xabsiya jeel iisoo dhowow kale ila.
Wallahi ar adduunyadana wax la arkeynin ma laha. Ugu dambeyntii waxaa soo baxay nin sawiraantan qaabkan u galay. Macnaha ka sheekeeye, ninkan sawiraanta asaa dalbaday, qor laguma qabanin, lama xoogin, lama dhihin sawiraantan saan u gal. Isagaa macnaha actionkan asaa oo gooni u yahay macnaha. Okay, ninkan sawiraantan bal halhala uu dul istaagi doonaa. Hadda sawirkan ugu horeeyo meel uu ku fadhiyo kursiga xataa uma yaala. Ka war, qof kasta ma gali kara sawirkan, sababta waxaa u baahan yahay dulqaad u baahan yahay sawirkan. Wallah iyo aamin, waayo ninkan kursi kuma fadhiyo. Bal sawirka labaadna fiir siduu isku qolocjiyey. Ya qaabka teleefonka loo saartay, qaabka isku qolocjiyey, adaa xataa ma samayn kartid. Ninkan asagoo wax walba qaas u yahay adduunyadan, waxaa la wax kasta qof walba qaas u yihiin. Ninkan talentkiisa saan waaye. War sawirkan saddexaad arka bal saaxiib yaal, Ilaahani u dhaarshay, maxaa waxa ya ninkan maxaa saan u waalay? Wax qabta mala waayo. Arkaa mirmaanka dulqaad badana. War kaamirmaanow, dulqaad badnida saaxiibo. Ma qoslin miya? Hal mar hataa ma qoslin markaa sawir ka qaadaysa. Ninkan aa umalaysa inuu musqusha oo ku jiro oo xaaro u fadhiyo, hal mar hataa ma qoslis miya? Macnaha nin waxaa u malaysaa oo la dhahay waraa si edeb leh u xaar, haddii kale madaxa lagaa istaaga, nin la dhahay oo kale oo uu fadhiyaa. Ka hor.
Waxba lagama qaban karo. Ha igu daalin, ha igu daalin.
Waxaan sugla ahay xariifka naagta oo shukaansado markay dhahdo "Baby, sawirkaa iisoo dir." Wallahi wax xaara iyo wax mataqaana qaloocsana loo diraa sawiradana sugaya. Xaliimo, haddaa ninkan aa isku dayid inaad sawirka iisoo dir aad dhahdid, sawiradana ku sugaya macnaha.
Yah.
Actionkan ninkaan qaas u yahay, waa ku sheegay, cid kasta ma samayn karto. Wuxuu dhahay waxaan aniga la samayn karo. Waraa sawirkan oo farta kor loo taagay ma gali kartaa adin? Ilaahay kuu dhaarshiye.
Axmedee admaa saan ii gala.
Midkan wax ka daran ma laha. Ugu dambeyntii sawirkiisa wuxuu kusoo gabgabeeyey, waxaa la lahaa sawirka markaa fiirisid meeshaa ku yaabaa fadhiyaa alla alaabta saan, meeshaa ku yaabaa fadhiyaa saana leedahay. Actionka meeshuu ka keenay waa in laga dabagalaa. Saan ma looga haraya qofkan? Waxaan wax cusub oo soo kordhiyi waayo. Saan hadduu ku socdo beritol ogow lugihiis asoo kor jira oo sawir soo gali doonaa. Marka intay saas u dhicin, ninkan hal qabto. Sawir la fiirsan kara ma aha iyo aamin. Mid oo soo xaaraya, mid taagan iyo mid oo dabada taagaya iyo mid what's wrong? Maxaa khaldan saaxiib ya? Midda kale waxaa kaa yaabinaysaba, Xaliimaa soo baxday, waxay tahay inta Faaraxan wuxuu sameeyey askarigiisa ma sameyn karaa? Ana xataa waa sawiradaas saas u gali karaa. Haddaa u gashay kii horaa ka fiican tahay. Okay, bal sawirka labaad eedan fiiri. Ilaaha kuu dhaarshiyey, xariifkan sawirka qaabka u galay gabadha waa isleeyihiin. Kanna waxaa roo iyadana waxaa roo sare arta alaabta ilaaha bax soo xaar. Ya labadoodba xaaray u fadhiyaan. Marka sawirkan xaarka laisku fadhiisanayo, wallahi waa fahmi laa walaalayaal, waxaan maxaa ka weydiin laakiin.
Ani waa aakhirin lii qabsaa ka cabsanaa lugooyada xaasidnimada.
Midkan way fikruusa laga wadaa, xoogaa waa la qaadan karaa, xoogaa macquul. Weli still xariifka way ka fiican tahay, laakiin dhanka tunjiga ama xaarka labadooda waa isleeyihiin. Bal labadan haddii laisku daro ka hor, sawir noocee soo saari karaan? Labadan sawir noocee ay soo gali karaan haddii laisku daro aan isku guurin? Ka sheekee yaa ar adduunyada.
Wallahi ayagoo kala sii jeedo, ayagoo isla joogo aadana ay kala sii jeedaan. Sababtan wax kale ma aha, sawir noocaas oo geli doona haddii isku daro waa. Marka la kala ilaaliya labadan, waa la kala ilaalina, waayo qof qof toosinaya ma laha. Haddii sawirka, haddii dadkan isku daro, qof qof toosinaya ma laha. Wax kastaa ku arkaysaa marka kuleeyahay beenaa umaleysaa. Bal muuqaalka xiga ayaa saa ka doona.
Iskaabula Ilaahay cadaabo. Wallaahi waxaa idhi intaa kuma gaarin hadday meesha saa u fiican tahay.
Iskaabul mar walba dulman yahay. Sababtan wax kale ma aha ee gabadhan mar dhaway guursatay, arooska macaankiisa ah enjoy markay aragtay waxay taagan tahay, wallaahi iskaabul alaha cadaaba kulaha wayban hawaarta ka sheeke.
Iskaabula Ilaahay cadaabo.
Laakiin iskaabul mi yaamina.
Wallaahi waxaa idhi intaa kuma gaarin hadday meesha saa u fiican tahay.
Qoftaasaan u habaartamayso 7 maalin xataa lama qabo. Ka sheekee, 7 le laga soo baxay jaa iskaabuladii la habaar macna. Waxaa leeyahay Ilaahay ni cadaabay taagan tahay iskaabuladii Ilaah u maqan. 7 le laga soo baxay jaa waxay leedahay aniga wax fiican aab iga qariseen, halaan dhan iskaabul ma u ahaan lehna taagan tahay haddii ogaan lahaa guurka inuu saan yahay. Marka walaalayaal, fadhiga ka kaca. Qoftaan saan oo habaartamayso 7 maalin kadib ee habaarkan bilowday. Ka hor ma habaartameen, waayo waxay tahay aniga wax maba ka ogeyn, maxaa habaartama? Reer iskaabul dhan oo kalena iska kashtaan waa hala warisi. Hadda soo caytama kulligiina, hadda soo caytama. 7 maalin bisaa la qabaa, waxay ku leedahay maxaa la sheeg, Ilaahay idin cadaabo ya waa kasoo habaartamay warisi oo kaa kitaab gasana.
Madii admaa saa ii gala.
Waaweynka walla adduunyadana. Marka habaarka in lila habaar idinka isku keenteen, iskaabulnimadan ka baxa. Qoftan waxay sheegtay soo arka, please.
Asaxsan yahay.
Bal muuqaalkeena xiga heesaa ka doona. Adduunyadana ka sheekeeye, ka sheekeeye. Ninkan wuxuu taagan yahay gabadhan saa ku guursada Ilaah og. Macnaha xariifkan gadaal xaaskiisa ku sawirtay xumaanka ma ah inuu ku faano le waa. Marka gabadhii isku day lahayd ninkan inay mataqaanaa shukaansato jaa way og tahay ninkan inuu xaas leeyahay. Taas horta taas waa tan kale. Wuxuu is leeyahay xabadiis ku faan, faankii baa doosaan naqday. Wallahi kuwa kale waxay noqon doonaa ma sheegi karnaa ya xabad dhibo ku helay. Marka ninkan waxay ka tahay faan inuu naagtiisa ku faano. Yaa lagu adkeeya, yaa lagu adkeynaya? Hadda wuxuu taagan yahay waa qabaa naagtan, naagteedi waaye. Ar adduunkana war aad iyo aad waa mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaas soo gaarteen, waxaad leeyahay muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono. Aniga Duqliso waxaan iga tegay sidaas iyo nabadgelyo.
Marasta, Marasta, yeah. They call me Halista. Waa kana kuwa cuna berta.